Macnaha Arab waxa weeye dee dad mun ahaan jirin.
Annagu dadkaa gobtaan la dagaalami
Ururo, ma garanaysaa, eega Daacish iyo Al-Shabaab iyo waxyaalo kale oo, ma garanaysayay, is urursaday baa, ma garanaysaa.
Iyo jabhad 35 la dhaho iyo 36 iyo wax jabhaday noqdeen ciidankii Somaliland.
Ururadan de waxa Soomaaliya ka tegi lahaday halka Abubakar Axmed ka tegi lahaday Soomaaliya, meesha ay Soomaaliya ka tegi lahaday.
Waa halkan hubbaa weliba ugu aas.
Godane iyo Cubeeda iyo Shaqaale Sunni intuba, ma garanaysaa, ay joogaan ee, ma garanaysaa, Soomaali meesha ay ka burbursan tahay waa intaan yara qabalayada Cafifley Dacawaley ka soo jeeda ee ilaa ee welibana xaggaa isgoyska kale aan sii gaadhsiinay weyan, intaa uu Arabku degan weyan, intaas Al-Shabaab laga maamulaa.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a sargaalka hadlaya waxa uu ku sugan yahay furmaha hore ama deegaanada Dacawaley iyo gobolka iyo deegaanada Faafan iyo Jarar dhaca. Waa sargaal ka warbixinaya colaada halkaasi ka taagan iyo gebi ahaanba sida deegaanadaasi ay faraha uga sii baxayaan iyo sida ciidanka deegaanka Soomaalidu ay ugu diyaarsan yihiin gebi ahaanba inay la dagaalamaan xogaga hubaysan ee halkaasi ka dhadhaaqa, iyadoo halkaasi ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay mar kale ciidamo aada u tiro badan ay ku daabulayso gebi ahaana shacabka iyo jamhadda halkaasi ku nool. Waa deegaanada Dacawaaley, Carshin ilaa Abubakar Axmed ilaa Balligubadle iyo deegaanadaas oo dhana sida weyn uga biyo diidan gebi ahaanba maamulka deegaanka Soomaalida inay mar kale ay fooda isdari doonaan. Xaalad dhadhaaq oo ciidan ayaa halkaasi ka taagan. Sargaalkana wuxuu ka warbixinayaa gebi ahaanba xaaladdu sida ay tahay, ay dagaalka ay kula jiraan iyo sida ay heeganka ugu yihiin inay mar kale ay weerara xooggan ay qaadaan. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya xidhxidhitaan aada u badan oo dad aada u tiro badan oo dhalinyaro ah xabsiyada loo dhaadhiciyey. Taliya Gafaydha ayaana amar ku bixiyey in magaalada isku shaadhan weyn lagu sameeyo ama gebi ahaanba la hurgufo, iyadoo laga baqayo inuu soo galay hub sharci darraa oo dhibaato lagu geysan karo saacad kasta. Etoobiya dhulgariirkii ayaa sii kordhay, deegaano horle ayuu ku dhuftay. Gebi ahaanba deegaanada Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto ayaa meel lagu kala cararay noqday, waana lagu kala guuray. Gebi ahaana xataa Canfartii deegaanadaasi xoogga ku qabsatay way iskaga carartay. Dhulgariirkii iyo jeexjeexmihii ayaa mar kale halkaasi ka qarxay. Khubaro heer caalamiya ayaa ka hadashay oo sheegtay inay halkaasi waxyaabo waaweyn ay kasoo socdaan, dhulgariirkana iyo foolkaanooyinka qarxayana ay halkaasi ay bad cusub kasoo socoto oo qaaradda Afrika laba u kala qaybin doonta. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya weli waxaa ka soconaya xodxodashada shukaansiga ay maaragtay xisbiga talada haya uu u kala xulufaysanayo ama qolo walba ay si ay kursigeeda ku difaacan lahayd ay ku samaysan lahayd. Shirweynihii xisbiga PP ayaa lasoo hormariyey, iyadoo lagu waday markii hore inuu dhaco maalinta Isniinta ee nagu soo aadan, ayaa hase yeeshee laga dhigay Jumcaha ee nagu soo aadan, iyadoo la sheegay maalmo kooban oo yar inuu socon doono, laguna dooran doono madaxda ugu sarreysa dalka. Xooga TPLF weli xaaladooda way cakiran tahay, wax xalaa looma hayo. Dhufaysyo waaweyn ayaa la kala qotay, saacad kasta iyadoo halkaasi dagaal ka qarxi karaa. Welibana Getachew Reda ayaa seefta galka kala baxay, sheegayna inuu ku dagaalami doono magaaladaasi, welina uu guul ka gaadhi doono, hub iyo saanad militarina ay gacantiisa ay ku jiraan. Dhanka Fano weli hawshu ma sahlana, Axmaaraduna waa weerar, xukunka inay la wareegaan ayayna rajaynayaan, welina dagaalkoodii halkii ayuu kasii socdaa. Somaliland siyaasaddu cirka ayay isku shareertay. Muuse Biixi Caabidi iyo ninkii lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Ciro ayaa fooda isdaray, wayna haddays hayaan Imaaraadka ayayna ku kulmeen. Miisaaniyad dhaqaale oo Muuse horey u lunsaday ayuu Cabdiraxmaan gaashaan ku daruuray, hawshuna cirka ayay joogtaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanadii Dacawaaley. Muuqaalo horle ayaa soo baxay. Nin sargaal ah Liyu Boolis ayaa hadlaya oo cidda ay dagaalka kula jiraan iyo cidda maaragtay ay hadda weerarka ku qaadi doonaan buu ka warbixinaya. Dadkii deegaankaasi deganaa ee gebi ahaanba ka biyo diiday maamulka deegaanka Soomaalida ee Dacawaaley iyo Abubakar Axmed ilaa Balligubadla deganaa ama beeshii Carab oo weli hubaysan, diidana maamulka deeganka Soomaalida, tabanaysana inuu dad ka xidhan yahay. Dowladda deeganka Soomaalidu ay dad aada u tira badan oo oday dhaqameedkii iyo dhalinyaradii badan ay xidhxidhay, diidayna inay dowlad deegaanka la xaajoodaan ayuu leeyahay. Maalin lagu qaadan mayso, wuuna hanjabayaa. Xog waxaa soo baxay inay ciidamo badan halkaasi la geeyey. Marka say kula muuqataa sarkaalka hadalkiisa iyo ciidamada badan halkaasi loo daabulay?
Shido, waa mahadsan tahay. Sargaalkani waa sargaalkii weeraray Dacwaale, ciidankana hogaaminayay. Wuxuu sheegayaa in hadda xaaladdu ay tahay mid degan, wuxuuna ku sugnaa degmada Yoocaale. Wuxuu leeyahay si kastay noqotoba annaga iyo Habar Yoonis iyo Cidagale iyo waxaas nala dagaalami karaan oo waqti waynu u qaadan kartaa, laakiin wuxuu yidhi Carab, beesha Carab, wuxuu yidhi maba dagaalamaanba. Marka wuxuu kaloo sheegay inay kasoo buuxiyeen dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beesha Carab aagga ay degan tahay, inay kasoo buuxiyeen Aada Sunna iyo qolooyinkii uu la dagaalamay kooxaha.
Hay, qoli yarkaa Soomaaliya ka dhaqaaqi jiray.
Qolihii oo dhan ba waxay kasoo buuxiyeen halkaas waa Carab. Marka wuxuu yidhi xaalku ma sahlano. Weliba waxaa lasoo hadal qaaday Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa wuxuu sheegay in 36 jabhadood u kala qaybsantay maamulka Somaliland, xaaladuna ay adag tahay. Muxuu yidhi jabhadahaas xataa wax micnaa male, laakiin meeshan waxaa ku jirto dha kooxaha argixisada, ayagaasaana marka la dagaalamayna. Carabna wuxuu yidhi annaga horta waaba daqiiqada nagu qaadan maysaba.
Carabsa kuwii taariikhda u dhigay liyuga dhan ee baabiyey.
Hadda ma dagaalamaan oo leeyahay, Carabka maba dagaalamaanba. Marka sargaalkan waxaa waye hanjabaad uu dirayaa, wuu dhaaranaya. Wuxuu leeyahay annagu waxaan one minute aan ka dhigaynaa, cid dambe oo dhaqdhaqaaq samayn kartana ma jirto, waana soo afjaraynaa. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa sargaalkan inuu yahay sargaalkii ciidanka Dacwaaley ku hogaamiyey ee isaga hormuudka u ahaa, inuu dhaaranayo degmada Yocaal soo joogo oo dhahayo dagaalkii dib aan u galaynaa, ciddii soo gashana waanu baabi'inaynaa, beesha Carabna waa dadka ugu jilcanba oo la burburin karo, markaysan nagu soo degdegin xuduudka wixii ay kasoo bixiyeen. Weliba wuxuu leeyahay aagan reserve area meeshan la leeyahay waa meesha ay ka buuxdo dha argixisada oo degaan ahaan ay ugu soo way soo wada geliyeen ba anaa ugu yidhi, xitaa Aadan Sunnaa joogo leeyahay. Marka xaalku ma sahlano meeshaas, waxaa waaye dagaalkii ayaa dib loo soo curinaya. Marka sargaalkan Yocaale maadaama uu joogo, haddana Yocaale iyo Dacawaale intay isu jiraan waa ogtaa meel aada isugu dhowaa. Marka wuxuu yidhi annagaa amniga gacanta ku hayno, cid aan markaas ka hibaysanayno oo aan kala hadlayno ama aan ka baryayno ma jirto yidhi amniga.
Ee gooniga sooma caddo ninkan inuu fulay ula badan yahay inay deegaanadaasi ay geli waayeen. Dee muddo dheer ayay dowladda deegaanka Soomaalidu ay maaragtay halkaasi ay ku taamaysay inay gacanta amnigeeda ku dhigi doonto, laakiin waqti baa kasoo wareegay. Dowladdu waxun bay xidhxidhaysaa mooyaane wax guulaa deegaanadaasi mayna ka gaadhin. Dadkii deegaanka oo hubaysan ayaana halkaasi jooga, sida ay xogta rasmigaa sheegaysa waay. Ila wixii isqarina waa sideeda, lakiin ciidanka deegaanku inayna Yoocaala dhaafi karin bay xogta ku qoran tahay.
Ha, laakiin meel kastoo hadda Yocaali iyo Xarshin iyo ilaa Dacwaale, meel kasta ciidama Liyu Booliska way joogaan oo ayaga dhulkaas xoreystay, gacantana ku hayo. Laakiin asagu wuxuu leeyahay dagaalkii Dacwaale ka waranaa la yiri mogta. Marka wuxuu yidhi dagaalkii Dacwaale waxba ma ahan, yidhi dagaal wuxuu yidhi aan ku kala baxno yidhi. Marka fogta horeba daqiiqada ugu horreeya 70 aan dilnoo dhah. Marka saas la isku galaba 70 aan dhignoo dhah.
Waan gartay.
Marka wuxuu yidhi de maadaama 70 aan markiiba aan waxaan 20 daqiiqa dhamaan 70 aan ku dilnay, nimanka inaysan dagaalamayna noo muuqato leeyahay.
Waan gartay.
Oo wax tabar aysan haynin oo xitaa anaga aysan nagu soo degdegi karin. Marka wuxuu leeyahay anaga Liyu Bolisana la yihahdaa, waxaan aragno waa leefnaa, cid aan ka baqayno ma jirto. Dee argixisada lagu soo gurayna meeshaan maxaa la yidhaha reserve area ay u bixiyeen dhammaan, wuxuu yidhi ku kala bixi doona annaga ciddii aan ku aragno ayadoo tilaab gedinayso ama dhaqdhaqaaq samaynayso waan meelaan saaraynaa, waxay rabaan ah. Xataa wuxuu yidhi Godana waa soo geliyeen kulaha, Godanay dhintay, wuxuu leeyahay waa soo geliyeen. Waa ninkii dee mar hore dhintay, dee 10 sano ka hor dhintay.
Waan gartay.
Wuxuu taagan yahay Sunne iyo Godane kulli halkaanay ku jiraan kulaha.
Magacyada uu iska maqlay maan
Waa iska maqlay hadda wixii. Waxaan maqli jiray dowlad deegaanka Soomaalida dadka warbaahinta aad ulama socdaan dadaa dhihi jiray. Inkastoo dadka shacabka ay aad dadka u daawadaan oo warbaahinteena ay la socdaan, laakiin dad waxaa jiro askarta iyo dadka kale maaragta Meel xataa xataa xaaladdu ay marayso adduunka lamaba socdaan qaarkood Liyu Booliska.
Aan media warkayn.
Waxaa arkaysaa waxaa laleeyahay nimna hadda kor la qabtay oo Shabaab xuduudka lagu qabtay. Marka dagaalkii oo dhacay gobolka Afdheer yaa mid la qabtay. Markaas waxaa la yidhi waraa adiga yaa taa? Markaasuu yidhi Dudubla ah, Duduble madaxweyn baa u yidhi. Marka waa Duduble ninkii garan waaye Soomaalida kama warqabo, meel wax marayna ma oga.
Waan gartay.
Marka Liyu Booliska inta badan waa waxaa waye hawshooda waxaa la yihahdaa Telefoona shaqa kuma lahaba.
Telefoonada aad baa looga ilaaliyaa.
Targetkooda wuxuu yahay wix inay dilaan iyo waxay waxayn karaan iyo inay qorigaas qaataan iyo Nin walba wuxuu qarbudi karo loo qarbudaa mogiye.
Dagaal ma loo qaadaa?
Dad oo maxaa la dhahaa inta meel fariisto sheekaysto oo warbaahinta ku jiro oo maxaa wax la socdo oo halka wax marayaan la socdaan inta badan inaysan ahayn la sheegay. Marka ninkan wuxuu leeyahay Godane iyo Sunna meesha soo galay. Marka dee Godanna waa nin 10 sano kahor.
Soo qabadha, soo qaba oo intaad aado ayagoo adugu wada noo keentay.
Ha, bal Godane Inuu noo soo qabtaan aan ka sugayna, wax kale ka sugayna ma laha.
Soo dhaweynaa hawshaas.
Ninka aakhire mar hore loo diray hadduu leeyahay meesha ku jira, dee odayga wax badan kama Wax badan kama warhayo.
Soo qabadha, soo qaba.
Marka xaalku ma sahlano meeshaas. Waxaan isleeyahay ee dowlad deegaanka Soomaalida inteeda badan waa degan tahay. Nimanka Gaadsa la yidhaha ayagana waxay isku aruuriyeen deegaan la yidhaha Washaaqo iyo Dixriley meel la yidhaahdo ay hub ku aruursadeen.
Waan gartay.
Ciidamo hadda 300 iyo 400 wixii ma garanaya isku aruuriyeen. Waxay leeyihiin annaga Liyu Boolisaan dhegta dhiig u daraynaa, gafeydhana waa soo qaban doonaa, cagjarna meysaan u geli doonaa Jigjiga, qolo walba waxay dhina cagtan cagta u saaraynaa.
Waan gartay.
Hadda meesha waxaan u malaynaa dee mar dhow dagaal haddana inuu iyadana kasoo socdo oo gobolka Afdheerna ka bilaaban doono. Marka xaalka dowlad deegaanka sidiisa ma fadhiyo, is ugaarsi isku dhudhuumashana way jirtaa, warbaahinta wax badan oo laga qarinayo oo aad marka aada u qasan Ayaa jiro shidow oo iyadana markaasi dadku ay soo gudbilayiin.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaaliya waxaa ka soconaya baaritaano waaweyn iyo howlgallo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida si ay gebi ahaanba ay meesha uga saaraan inay jiraan xoogag hubaysan oo khatar ku ah amniga deegaanka Soomaalida. Dhalinyaro aada u tiro badan ayaana saacadihii lasoo dhaafay lagu xidhxidhay magaalada Jigjiga, iyadoo magaalada si weyn looga dareemay howlgalladaasi. Xoogag badan oo inta badan baraha bulshada wax ku qori jiray ayuu sidoo kale howlgalladaasi ay saameeyeen, xabsigana liinta ku cabaya, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay saacadihii lasoo dhaafay kulamo waaweyn oo looga hadlayay amniga deegaanka Soomaalida iyo sidii xuduudada loo tegi lahaa ama ciidamadu ay amniga iyo wadajirka deegaanka u ilaalin lahaayeen looga hadlayay uu ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo haddaan tagno galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, weli dhul gariirkii ayaa sii socday. Deegaanadii ay Canfartu ay Soomaalida ka qabsatay waa sida Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto ayaa laleeyahay gebi ahaanba waa lagu kala cararay. Dhulgariir horle ayaana deegaanadaas ka dhacay, dhul badanna waa uu dilaacay, welina biyo ayaa soo baxay. Khuburo heer caalami oo adduunka ayaa ka hadashay oo sheegtay inay halkaasi badi ka dhici doonto, qaaradda Afrikana ay laba kala godo. Ee Gooniow, Etoobiya warbaahinteeda weli waxay baahinaysaa dhulgariir hor leh ee dhul dilaacay oo go-ay. Waxaa laleeyahay deegaanada lasoo qaatay waxaa kamid ahaa Garbaciise iyo Candhuufa, Cadayto, oo meesha ay baddu ay maraysa ah. Marka say kula tahay Etoobiya waxaan mayn bad mar dhow meelay soo martay waayi doonta ama ay Soomaaliya soo marto?
Horta baddan la sheegayo badda hadda dilaacayso hore kasoo ordaysa ma ah.
Waa muuqataa asaasaanteeda sooma dhulkaa go-aya.
Dhulkaa go-ayo oo dhulku biyo noqonaya. Biyahaas markuu noqdo, badda way wareegtaa adduunka sida la sheego, laakiin hadda aaggan beesha Ciise waxaan umalaynaa beesha Ciise iyada dhulaanina ku dhici doonto. Marka hore Canfartay baashi saarneed mogta. Marka aaggaas biyaha ay kasoo baxayaan, Abiy Axmed oo dooma biyo ku dhex marayana waa la arkayay.
Waad arkaysay.
Ha, oo markaasi asaga iska Biyo iska fadhiyaan oo doonku dul marmaraya.
dhul biyo iska fadhiyaan.
Marka badaan joogaa oo dhihi rabaa odaga aaggaas. Marka waxaa la sheegay baduhu inay adduunka wareegaan, 100kii sanaba hal mar ay wareegaan badaha oo marba weji ay yeeshaan. Marka 100kii sano waa lasoo dhaafa, hadda waxaa laga yaabaa inay haddana wareegaan baddu si kale u wareegto meesha. Marka haddii la yidhaha bad way ka dilaaci kartaa, dhulgariirna wuu ka jiraa, buurihina way qarxayaan, badna way ka dilaaci kartaa. Laakiin hadda waxay sheegayaan dadka khubrada, waxay leeyihiin hadda baddu hore kama dilaacayso, waa biyaha way soo gelayaan, way soo waxaysmayaan, laakiin badda kala go-eeda ma dhoway leeyihiin, oo waqti ee toos oo maxaa la yidhaha sanooyin ay qaadan kartaa, oo wax beri beri dambaysa dhowr sano, 5 sano, 10 sano ah ma ahin. Laakiin waa calaamado, calaamadahaas soo go-ayo, bad go-a, dhul go-aas waxa calaamado wuxuu u yahay in mustaqbalka fog inay meesha ay bad ahaan u go'i doonto. Qaaradaha adduunka xataa way kala go-aan. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya taariikhdii hore Hindiya daris lahaan jirta, hadda Soomaaliya Hindiya shaqa ma isku leeyihin?
Soo dhow.
Asia, Africa kaliya soo ma? Maxaa la lahaa, Eritrea xataa waxaa ku dhegnaan jiray wadan Yurub ah, Eritrea daris lahaan jiray, aaga Eritrea Bad u dhexan jiray, waa gudba isagana hadda u tegay.
isagana bada aynu dhexan jirin. Marka Eritreanka Yurubkaasa loo dayn lahaa.
Ha, marka waa la kala go-a, adduunka u kala taga. Hadda waxaa lagu leeyahay mustaqbalka dambe ee soo socoto waxaa isku soo laaban doona Soomaaliya Hindiya mar kale daris ay noqon doonaan.
Iyagoon bada udhexayn.
Ha, iyagoo bad udhexayn. Badda Soomaaliya dheerka faraha badanna way soo yaraan doontaa, 333-da kilomitr ee badda ah way soo yaraan doontaa. Soomaaliya baddeeda waxay noqon kartaa keliya maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, 150 kilomitr bis ay kusoo aruureysaa leeyahay.
Way soo dhamaan wix 3000 iyo waxaa.
Ha, badda dheereed way soo yaraana lagu leeyahay. Marka wadamo badanna daris la soo noqon doona. Mosambiga kamid a wadanka Soomaaliya usoo go'i doono, Kenya qayb kamid a waxay go'i doontaa la Soomaaliya. Wadamo badana waxay Soomaaliya kamid noqon doono oo qaarad ahaan hoos tegi doono. Badduna dhinac kale ugo'i doontaa. Indiyana waxay kusoo laaban doontaa xuduudka hadda ka hor ay ka tagtay, boqolaal sano ka hor ka tagtay oo Soomaaliya daris kale ahaan jirta, iyo dib ugu soo laaban doontaa. Marka adduunku waxa waye wareegto wareegto kaloo samayn doonaa. Marka Etoobiya qayb kamid ah Oromada, Canfarta iyo Soomaalida dhulka Soomaalida u go'i doonaa la yidhi. Soomaalida la go-ayaan, Oromada qayb kamid a Soomaaliya noqonayan, Canfarta qayb kamid a Soomaaliya noqonayan, dowlad deegaanka oo dhanna Soomaaliya u go-ayaan la yidhi. Marka Soomaaliya waxay noqon doontaa dhul weyn, aada u weyn, oo waxay noqon doontaa, sababtoo Mozambique ma dhow, Mozambique dhul kasoo go-ayo qaar qaab dheerar u go-a badda usoo go-aysaa mogta. Mozambique iyo Kenya qayb kamid a marka kugu soo go-aan iyo Tanzania qayb kamid ah, waxay noqon kartaa dhul weyn ee Soomaaliya yeelan doontaa.
Soo dal weyn bay noqonaysaa.
Ha, laakiin waxaa ka yaraan doonaa la yidhi badda.
Biyaha badda yaraan doona.
Ha, biyaha badda yaraan doona. Marka isbedelkaas adduunku wareegto way jirtaa, laakiin hadda wax hadda sanooyinka hadda soo socda looma malayna le. Waa inta badan waa iska war qubro eh, waxyaaba badanna waa iska qiyaasaan. Marka Etoobiya gudaheeda dhibaato badanaa ka jirto, baddana waxaa Etoobiya inay kala qaybsamayso waa la sheegay oo ay badna heli doonto, laakiin de waqti hadda Abiy iyo qarnigan inaysan ahayn aan malaynaa, oo qarniyo kale oo fog ay noqon doonto. Marka adduunku waa Midoo ku qarwaayo, midoo asaga oo jooga, carruurtiisa xataa ma joogaan leeyahay.
Abihii badda ku qarway toona maaha.
Baddaas waqtiga isbedeli doonto, waqti dhow ma aha. Marka wuxuu yidhi hadda aniga bad heli weyno, carruurteeda heli doonto.
Soo ma dhihin?
Ha.
Caruurtiisa xataa inay si helnaa laga yaabo badda ay waqtiyada kale sii noqoto.
Waa mahadsan tahay, Gonow. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya waxaa ka soconaya kulamada iyo isxodxodashada iyo gebi ahaanba sida loogu kala oratamayo inay qolo walba ay kuraasteeda difaacato xisbinimada ay ka tirsan tahay golaha dhexe ee talada xisbigaas haya dalkaasi Itoobiya. Gebi ahaan waxaa soo idlaaday daabulaada xubnaha kala duwan ee maaragtay codka ee gebi ahaanba codayn doona doorashada. Waxaa codayn doona baa layidhi ugu yaraan 1700 oo qof ayaa codle baa layidhi. Meesha goobjoogayaashu ay intaasi ay ka badan yihiin ama ay tir ahaan ka badan yihiin halkaasi kuwa ahaan doona goobjoogayaasha. Codaynta ayaa dhici doonta maalinta Jimcaha ilaa maalinka maaragtay Isniinta ayay dhici doontaa oo la dooran doono guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Howlo waaweyn ayaa halkaasi ka socda. Sidoo kale golo dhexe ayaa mar kale dib loo abuuraya. Sidoo kale waxaa la yidhi waxyaabaha saameynta wuxuu noqon doonaa xeeroosaadka xisbiga oo wax weyn laga bedeli doono oo qeybtii hore laga guuri doono, haddana xeeroosaadkii hore ka awood badan oo dowladda federaalku ay awoodo badan u heli doonto ayaa la sameyn doona. Maxaa ka mid ah xeeroosaadka la bedelayo iyo ka awoodda siinaya dowladda federaalka? Waxaa ka mid ahaa in gebi ahaanba madaxda dowlad deegaanada uu magacaabi karo ra-iisul wasaaruhu, iyadoon horey ra-iisul wasaaruhu u magacaabi jirin aynana dooran jireen gebi ahaanba haddii ayna doorasho dhicin waqtigaasi ama dowlad deegaan uu isbedel ka dhacay uu yahay. Waxaa dooran jiray guddiga fulinta iyo golaha dhexe xisbiga qeybtiisa deegaankaasi ayaa madaxweynaha deegaankaasi dooran jirtay hadduu yahay madaxweyne si deg dega ku imanaya. Laakiin hadda laga bilaabo xeeroosaadka awood wuxuu siin doonaa inuu ra-iisul wasaaruhu magacaabo baa layidhi madaxweynaha deegaankaasi. Hawshan dad wadan oo Etoobiyaan ayaa ka biyo diidan una arka gabagabada Abiy Axmed iyo awoodda uusa siinayo, iyadoo qoomiyadaha awoodda badan sida Tigrayga iyo Amxaarada iyo Oromadaba qeybtooda mucaaradka ay ku tilmaameen riyo maalmeed iyo Abiy Axmed oo mar kale qar iska tuuray iyo Itoobiya oo mar kale colaad weyn ay ka qarxi doonto. Addis Ababana si weyn ayay u gelgelanaysaa, dadkuna waxay leeyihiin Abiy tallaabooyinka uu qaadaya hor kale waa kuwo uu asagu awood isku siinayo iyo inuu xukunka dalka keligii is-hoos keeno. Haddaan dhanka Itoobiya intaasi aan kaga dhammaano, dhanka gobolka Tigray oo gebi ahaanba inuu Itoobiya kasii dhammaanayo xaalad colaadeed ayaa ka taagan. Dhufaysyada ayaa la iskugu jira. Ninkii Getachew Reda wuu diiday inuu caasimadda ka baxo, wuuna diiday hubka inuu dhigo, welina digniino waxaa jira odayaasha waaweyn ee gobolka Tigray, kuwa kiniisadaha ayaa ordaya oo diidan ama inay xabadi dhacdo ka hortaagan halkaas oo labada dhinacba u kala dabqaadaya. Inkastoo ciidamadu ay leeyihiin ma sii sugi doono intaa odaygu meesha ka baxo intaana weerarin, asna waa hubaysan yahay. Ciidamo wuxuu haystaa baa la yidhi ugu yaraan 1000 askari gaadhaya oo asaga taabacsan, hub culusna wata, ciidanka Tigraygana ah. Hawshu way adag tahay gobolkaasi, si weyn ishaa loogu hayo. Gooni kusoo noqona gooni dhankaa Somaliland baan tegaynaa. Somaliland xaaladeedu way karkaraysaa baa la yidhi, siyaasadda markale cirka isku sheegtay. Xataa waxaa la leeyahay Daahir Riyaale Kahin, Ha, ayaa Imaaraadka u rabaan baa loo diyaarad loo soo diraya.
madaxweynihii hore.
Khilaafaadka halka uu gaadhay waxaa leeyahay hanti baa la lunsaday oo Cabdiraxmaan Cirro lagu soo dallacay. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi waxaan hadduuna baarlamaan marnin aan shaqayda ma.
Waa sax.
Marka maxaa u dambeeyey?
Horta shidow 250 milyan oo deyn Cabdiraxmaan Cirro loo dhiibay.
Waan gartay.
Marka wuxuu yidhi ana xilka ma wareejinayo haddii kale 250-ka milyan oo deyn ah liigala wareego. Cabdiraxmaan Cirro marka wuxuu is yidhi 250 milyan oo deyn ah waa la bixin karaa oo Somaliland oo kolba mashaariicda laga jaraa is yidhi, laakiin lacag waxaa ku jirto oo aan markaasi meel loo hayn oo Muuse oo cunay oo lacagta Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World uu ka qaatay, weliba mashaariic waaweyn oo baarlamaanka la marsiina ku jirto.
Waan gartay.
Taas waa laisku qabsaday. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi aniga wax kastoo baarlamaanka maray deynta lagu leeyahay aniga wuxuu yidhi waa ila taalaa yidhi, waa bixinaa yidhi, qaabka loo bixiyaba waa la bixinaa, laakiin mashaariic oon baarlamaanka la marsiino laisla ogeyn anigu shaqo kuma lih.
Ninka haddii doona lagu qabsado.
Ha lagu qabsado yidhi.
Soo xidha dardan.
Haa.
Hay.
Marka Cabdiraxmaan Cirro asagoo Imaaraadka jooga asagana loo yeero Muuse Bix wuu ka daba tegey. Xaalku marka ma sahlano, lacagiyaa laisku haystaa. Muuse waxaa leeyahay lacagahan anaga mashaariicda naga hormarsatay lacagihii aaway. Dooda Muusan wixii shaaribka iska mariya oo akoono ku shubtaba wiilashiisa Canada degan oo waxaa la sheegay hataa akoono Canada xataa lacag in loogu shubay odaga meelo badan iyo Faransiiska iyo. Marka ma sahlano in arrintaas lasoo xaliyo ama lasoo gabagabeeyo. Arrin hadda dhow ma aha, waa las haystaa, dhaqaalahaasaa laisku haystaa. Cabdiraxmaan Cirrona lacag ma hayo odaga hadda uu soo galay qadka dhaqaalaha, xataa mushaaraadka ciidamada iyo wixii weli ma diyaarsano. Canshuurtaas dekada kasoo geli jirta la heli jiray, dekadiina waa daciifto hadda wax badan dadka kale ma soo degaan. Marka DP World shiiday oo dhaqaale la-aan ku dhacday iyo lacagtii oo maqan iyo tii hore tixraac u baahan ayay markaasi qoorta laisla galay.
Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay allahe ka alaan waxaa shaqo kuma lihi, wixii rasmiya oo baarlamaan maray ee lagu leeyahay Somaliland qaabka lagu bixin lahay ayaa la gelaya, laakiin waxaan mashaariicda rasmiga aan ahayn ama dhaqaalo waddo saxa baarlamaanka aan marin annagu shaqo kuma leeyahin. Taasna waa sax oo waxa waaye madaxweynuhu ku saxsan yahay. Marka taas oo isqabqabsigaasa jiro Somaliland meesha ku dambeysa waa arki doonaa, laakiin Imaaraadka iyo Carabta iyagu way kala bixi doonaan dhowaan.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.